بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxa halkan tacsi aanu uga diraynaa annagoo ah guddidii Asarda Boorama. Waxaan u diraynaa tacsi geerida u geeriyooday walaalkayo Maxamuud Jaamac Xayd, maamulihii bankiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Jaamac Maxamuud Xayd, maamulihii bankiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu gaarsiinaynaa tacsiyada ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo walaalihii oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa, dhammaan shacbiga reer Jabuuti iyo dadkii qaraabada iyo ehelka u ahaa meel kasta ha joogaane. Ilahay waxaanu uga baryaynaa naxariistiisii janno inuu ku muquuro. Shacbiga Jabuuti iyo asxaabta oo dhanna tacsiya waan ka tacsiyadeynaynaa. Maxamuud Jaamac wuxuu ahaa, Jaamac Maxamuud Xayd wuxuu ahaa nin aqoon anugu gaara weliba aanu leeyahay ama asxaabtaydan kale Asirdaba aqoon ay u wada leeyihiin, nin naxariis badan, naxariistii uu naxariista badnaa oo dadka ugu naxariisanaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in isla maanta uu u naxariisto. Qof hadduu qofku u tago oo baahi a ugu tago, shaksi ahaantiisa baahi a ugu tago, qofaan qadin jirin ayuu ahaa, qofaan dadka hadal xun ku odhan jirin ayuu ahaa. Soo dhaweyntiisuna iyo ikraam maamuus dadka si gaara weliba dadka culummada ah. Marka Ilahay waxaan ugu baryaynaa naxariistii janno inuu ku muquuro ehelkii walaalihii.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geerida ku timid Jaamac Maxamuud Xayd oo ah sarkaalkii maaliyadda Jabuuti ugu shaqeeyey ama bangiyada, Ilaahay waxaanu tacsidaa u diraynaa wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii ehelkiisa ahaa iyo wixii qaraabadiisa ahaa iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba, sababtoo anu wuxuu ahaa tiir dhexaada oo cid walba u wanaagsan, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Soomaali dhintay tahay iyo hadday jaar tahay iyo hadday sidiiq tahayba. Isaga Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo ayaanu ugu ducaynaynaa. Ehelkana samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo ayaanu magaranaysaa ugu ducaynaynaa. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Ahaa maamulaha bangiga Jabuuti ee dhexe. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan taxsidaa u diraynaa dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday oy u horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa iyo asxaabtii halkaa joogtay oo dhan. Waxaan taxsiisaa ugu diraynaa maxay ahaydaanay ninkaasi oon garanayno marxuumkaas. Dadkii aan ula fadhiisan jiray baan ahaa, dadka karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo siduu ahaaba garanaya baan ahaa. Waxaan taxsi sidaa ugu diraynaa maaragtaan inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo yaan taxsi u diraynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaanu tacsi halkan uga diranaa guddoomiyihii Baanka Dhexe Jabuuti, Jaamac Maxamuud Xayd, oo ahaa nin aada u qiimo badan, oo ahaa nin weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda Jabuuti. Waxaanu tacsi uga diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa. Ninkaasi oo aan anagu dhowr jeer arkay ama ilaa dhowr jeer aan la fadhiistay, oo aan ahayn dadkan dadka iska weyneeya ee ahayn taytilkiisii iyo ilaa ka ugu hooseeya uu dadka ku qaabilo weji dabacsan iyo farxad. Innaa lillahi wa innaa raajicuun ayaanu tacsi u diranaa.
Ilaahay subxana wataala samir iyo Allah idinka siiyo dhammaantiin. Maxaan ku dhaxweye, waxaan gaar ahaan maxaan ku dhaxweye ugu diraynaa tacsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaskiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Aan leenahay idinkana Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaan maxaan ku dhaxweeye guud ahaan halkan u marinaynaa tacsi dhammaan shacabka Jabuuti oo maxaan ku leenahay maxaan ku dhaxay Ilaahay subxaana watacaala qof maxaan ku dhaxweeye wanaagsan oo kale ha idinku bedelo. Leenahay waan idinla tiiraanaynana, Ilaahay tiiraanyada ha idinka biyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan anoo ku hadlaya magaca Sabda tacsi uga dirayaa marxuum Jaamac Maxamuud Xayd, gudoomiyihii bankiga dhexe Jabuuti oo dhowaan ku geeriyooday Jabuuti. Waxaan Ilaahay jannata firduus aclaa Allaha siiyo, awlaaddii, aswaajtii, ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Si gaara waxaan u taxsiideynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayd oo leehay Allaha samir jamiila inaga siiyo. Walaalkeen inagoo inaga wada dhintay, isagana jannata firduus aclaa Allaha siiyo. Nin raxim u ahaa oo karaamo badan.
Ilaahay abaal khayr qaba ha ku siiyo jannatul aclaa.